Hadduu booliisku saa u cabaya khamriga, shacabkii dalawaradana ka warramo. Ilaan dalawar iyo weligiiba mukhaadaraad iyo balwad way iska agdhowaayeen. Shuuti hal dhinac buu ka raran yahay, dowladdu hal dhinac bay ka raran tahay, dowladdu hal dhinac bay ka raran tahay. Oo yacni beesha Abgaala oo Nise ka tirsan ayaa wuxuu dilay wiil yar oo teen age oo 16 jira oo agoona ayuu dilay. Waxayna diyaar u yihiin inay sii daystaan Qoslahaye iyo nin kala baxay, ninkii xaaskiisa gubay. Maxaa ka soo cusboonaaday dilaagii qarsoonaa taliya Qoslaye kiiskiisi? Maxaa kasoo cusboonaaday? Sidoo kale xiisad adag oo u dhaxaysa beelaha reer Xaji Salebaan iyo Abgaal ayaa bilaabatay. Sidoo kale waxaa afka furtay dhalinyartii reer Xaji Salebaan ee baraha bulshada caanka ka ahayd ayaa afka furtay, iyagoo yacni ka cabanaya Abgaalku saraakiishooda inay leynayeen muddooyinkii dambaba yacni shacabka ama muwaadiniinta beesha u dhalatay, laakiin dowladda wax tallaaba aysan ka qaadin, iyagoo ka faa'iidaysanaya kursiga uu ku fadhiyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo uga faa'iidaysanaya. Waan qodobayn doonaa, daawadayaal. Bal wax yar marka hore ila daawada dhalinyarta baraha bulshada caanka ka ah ee beesha Saleebaan oo hal mar afka wada furtay.
Ninkan aad arkaysaan waa Sayid Cali Macalin Daawud. Waxa uu ka soo jeedaa beesha reer Xaaji Saleebaan. Waxaa lagu eedeeyey inuu gubay gabar ka soo jeeda beesha Shiiqaal oo xaaskiisa ahayd Luul. Maxkamad ayaa la soo taagay, dil toogasho ah ayaana lagu xukumay. Ninkanna waxaa la yidhaahdaa Qoslaaye, Taliya Qoslaaye, waa taqaanaan isagana. Waxa uu ka soo jeedaa beesha reer Xaaji Saleebaan. Waxaa lagu eedeeyey inuu dilay wiil Abgaal ah, kadibna maxkamadda ayaa la soo taagay, dil toogasho ah ayaana lagu xukumay. Wiilkan aad arkaysaana waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Cabdi Isxaaq. Allahu naxariistay, habeen hore ayaa la dilay. Waxa uu ka soo jeedaa beesha reer Xaaji Saleebaan, waxaana dilay nin sarkaal ah oo ka soo jeeda beesha Abgaal. Haddaba saddexdan kiis maxay ku kala duwan yihiin? Kow, Sayd Cali Macalin Daawud waa uu baxsaday, heerkiisii ayuu ku dhex baxsaday. Waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee cadaaladda u raadinaya Luul. Haddaad odhan doonto qabyaaladii ku qaaday, kuma dhigto. Sayd Cali waa la soo qabtay. Yaa soo qabtay? Waxaa soo qabtay dadkii dad ugu dhowaa, tolkiisii ayaa soo qabtay, adeeryaashiis iyo walaalihiis iyo weliba saaxiibadiis ayaa soo qabtay. Ugu dambaynna maxkamad ayaa la soo taagay, dil toogasho ah ayaana lagu xukumay. Soomaali oo dhan ayaa kacday iyo sidoo kale beesha gabadhu ay ka soo jeeday. Buuq badan oo markiisi hore ahaa reerka gabadha gubay waa dad isku kaalmeeya dulmiga iyo maaragtay.
Adkaatay Daawadayaal, yacni dhalinyarta labada nin aad daawateen, yacni waa dhalinyarta ugu caansan baraha bulshada. Waxayna u dhasheen beesha Saleebaan ayay u dhasheen. Yacni xiisadii aan idiin sheegay baa taagan. Kiiskii muxuu ahaa taliya Qoslaaye, maalinba maalinta ka dambaysa war baa kasoo kordhaya. Heer wuxuu maraya inuu yidhaahdo taleefonka igama haynin, waxba kama ogeyn, 40-kii beri ee ugu dambaysa uu iga maqnaa. Waa daawateen baan u malaynayaa su-aalaha uu weydiinayo muxuu ahaa Shuute uu weydiinayo, waad dhegaysateen, daawadayaal. Yacni dhalinyartan afka furatay ee beesha Saleebaan si fiican bay u garnaqsadeen. Yacni hadal gara ayay ku wada hadleen, hadal gara oo derbiya oo gudban oo yacni oo aan lahayn meel laga maro ayay ku wada hadleen, sababtoo ah beesha Abgaal waxay bilowday inay uga faa'iidaystaan kursiga xilka madaxweynaha ay ku fadhiyaan iyo sidoo kale kursiga governorka ama maayarka magaalada Muqdisho iyo Madaali iyo Xasan Sheekh. Labadaa kursi, labadaa xil iyagoo ka faa'iidaysanaya, uga faa'iidaysanaya ayay dadkii kale oo dhan baabi'inayaan, dadkii kale oo dhan ayay baabi'inayaan. Waxaanu ogeyn beesha reer Xaji Saleebaan ee nin ka mida oo shacaba inuu xaaskiisa dilay, waa Lulsha Cabdicasiise, inuu yacni ninkeedii dilay baan ogeyn, inuu baxsadaan ogeyn. Deegaan wuxuu tegey reer Xaaji Saleebaan keliya, degaan buu tegey, reer Xaaji Saleebaan baa soo qabtay. Way awoodeen inay isberber taagaan, dowladday kusoo simeen, hay-adihii ammaanka ayay kusoo simeen, hay-adihii ammaanka ayaa lagu soo simay. Haddana sidoo kale taliya Qoslaaye ayaa wuxuu dilay nin beesha Abgaala ayuu dilay. Waa la soo qabtay ninkii ugu sokeeyey ee waxaweeye taliyaha gobolka Banaadir booliska ahaa, macalinkaa soo qabtay, macalinka Macalin Daauud ayaa soo qabtay, waa ina ya Macalin Mahdi ayaa soo qabtay. Waad aragtay, yani Macalin Mahdi iyo ninkan waa laba nin ilma adeera. Iyo dilkaa ganacsadaha, ninka Abgaale ganacsadaha, waxaa dilkiisu ku horreeyey nin sargaala oo hay-addanisa ka tirsan Oo yacni beesha Abgaala oo Nise ka tirsan ayaa wuxuu dilay wiil yar oo teen age oo 16 jira oo agoona ayuu dilay. Wejiga ayuu shan xabadood kaga dhuftay, looma soo qabanin. Sargaalkii isaga ahaa beesha Abgaal buu ahay, waa la dhuumiyey. Maanta yacni dal iyo dibad meeluu jiro lama yaqaan, inuu dibad jiro un ku tiri, laakiin raggii ka soo ka hooseeyey baa lasoo qabqabtay. Waxaa kaloo ka horreeyey nin isagana beesha Saleebaan u dhashay oo yacni nin Abgaala uu dilo, sargaala uu dilay. Ilaa hadda waa maqan yahay, lama hayo. Marka wiilkan 16 jirka ee agoonka ah beesha Saleebaan buu ahaa, ninkaa kale beesha Saleebaan buu ahaa. Marka yacni haddii la rabo cadaalad iyo inay Muqdisho ay hagaagto, saraakiisha beesha Abgaal u dhalatay waa in tiirka la keeno oo lasoo qabqabto oo la xukumo wey, oo la xukumo. Haddii kale yacni cadaalad darrada beesha Saleebaan ay ka cabanayso ayay Muqdisho eedi doontaa, dowladnimadana cadaalad darradaabay eedi doontaa. Yacni maanta waxay maraysaa dabkaa laysku qaatay. Reer Xaji Saleebaan way is wada diyaariyeen, hegan bay galeen, waxayna diyaar u yihiin inay sii daystaan Qoslahaye iyo nin kala baxay, ninkii xaaskiisa gubay. Ninka xaaskiisa gubay magaciisa waan halmaamay, muddaa ka hadlayay ninkaase. Ninkii naagtiisa gubay Sayid Cali iyo muxuu ahaa Qoslaayaba, reer Xaaji Saleebaan waxay diyaar u yihiin inay soo daystaan. Allah iyo Ciise, saasaa loo baahan yahay. Yacni aljuruuxu biljuruux baa layidhi. Qofka yacni diinta Islaamka qisaas bay ogoshahay. Qisaasta marka mahal beelay kusoo degtay in saraakiishooda la qisaaso, beesha Saleebaan in saraakiishooda keliya la qisaaso, ma aayad Qur'aana sheegtay? Kuwa Abgaala la sii daayo oo cadaaladda laga dhuumiyo ma aayad Qur'aana sheegtay? Aayad Qur'aana ma sheegin, ee waa wax Xasan Sheekh iyo Madaale ay dejiyeen wey. Saleebaan waa in yacni ilaa cadaaladda laga keenaa, muxuu aha, saraakiisha Abgaal ee shacabka beesha Saleebaan laysay, ilaa cadaaladda laga keeno waa in aan nimankan aan la tooganin. Looma baahna garsoor hal dhinac ka raran. Shuuti hal dhinac buu ka raran yahay, dowladdu hal dhinac bay ka raran tahay, dowladdu hal dhinac bay ka raran tahay. Dastuurka Soomaaliya qodobkee yacni qoraya in Xasan Sheekh reerkiisa, yacni Xasan Sheekh sargaalkii labeel ah iyo Madaale sargaalkii labeel ah inaan la dilaynin oo qofkuu dilay loo qisaasaynin? Qodobkee ku qoraya? Faqradeysa kaga yaalla ma jiro, faqre iyo qodob uu kaga yaallo ma jiro. Marka yacni shacabkan ama beeshan reer Xaji Saleebaan waa laga gardaran yahay, iyaguba waa la leynayey, saraakiishoodana iyaguna waxbay leynayeen. Saraakiishii Abgaal ee dilalka geysatay ee dadka muwaadiniinta shacabka laysay in loo qisaaso oo loo xukumo oo tiirka loo soo taago wey. Haddii kale dee labadaa nin wax tiiroo la geenayaa ma jirto, labadaa nin wax tiiroo la geenayaa ma jirto. Laba nin maba ee Qoslaaye koox dhan buu wataa, afar nin baa lala xukumaye oo Habar Gidirahe. Yacni Habar Gidir keliya la ugaadhsanayaa sida muuqata, waayo shan nin oo Habar Gidiraa la rabaa in la toogto. Saraakiishii Abgaala waxaa la rabaa inaan lasoo qabanin oo dhiiggii iyo xaqii beesha yacni Saleebaan in la duudsiyaa la doonayaa oo Abgaal ay duudsiyaan. Arrintaasi ma soconayso, iyadoo looga faa'iidaysanayo kursiga uu wiilka Abgaal ku fadhiyo ayaa la rabaa in xaqooda la duudsiyo. Aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay. Xasan Sheekh ilaa maalinka xilka uu kusoo laabtay Soomaaliya xag dhaqaaley ka burburtay, xag amni bay ka burburtay, xag siyaasadeed bay ka burburtay. Soomaaliyana wayba kala tagtay. Soomaaliya juquraafi ahaanna way kala qaybsantay oo maamul goboleedyo midnimada Soomaaliya ku qanacsanaa ayaa maanta Itoobiya hoos fadhiya oo leh dastuurkii Soomaali ay wadaagga ku hayd ilaa lagu soo noqdo annagu Soomaaliya ka mid ma nihin ama sidii dowlad madax bannaan camal ayaan u dhaqmaynaa. Waxaasoo dhan yaa sababa dilalka iyo xurgufaha iska daa, dalkii dhannaa baa kala tegaya, dalkii dhannaa ayaa kala tegaya. Waad arkaysiin yacni beesha Abgaal iyo Xasan Sheekh madaxweyne qaran dal yacni shisheeyo darislaa ayay ku shirayaan. Ceebta ka weyn maxay tahay? Watergate dil baan ka hadlaynaye, yacni khaladka dhan iyo maroorka dhan ee sistamkii Soomaaliya galay ayaa cadaaladda iyo ciidankana galay.
Ciidankii iyo cadaaladii garsoorkii iyo meel kastuu galay. Ummaddii Soomaaliya ayaa darra ku habsatay. Xaggee lagu arkay boolis khamriga u cabayay sidii muxuu ahaa sharaabka iyo liinta? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ileen waxaan la yaabanay bajaaj soo socotoo laleeyahay istaag ama lacag 2000 3000 laga rabo oo hal mara xabad dharac lagu siinayo. Imise jeer baan maqlay bajaajle ayaa wadnaha laga toogtay. Imise jeer baad maqashay nin ina taree wada dekada ka soo baxay ayaa 5000 oo shilin loo toogtay ama $1 ama nus dollar loo toogtay. Ileen dadkan waa dad wada cabsan oo qoryo iyo geedi iyo waxa weeye biyaha guduudan badsaday wey, miyirkooduba ma joogo. Ileen waad arkayseen cadaymihii ama exhibitkii lasoo hordhigay maxkamadda, yacni khamriga la cabay noocaan ku jirin ma jirto, noocaan ku jirin ma jirto. Meelu uga imaadano ma aqaano, ma badda usoo maraa, ma dhulka usoo maraa. Yacni marka ciidankan 24 saac dadka bilaashka iyo halka dollar iyo 5000 ee shilin Soomaaliga ku tooganaya waa dad wada cabsan, dad miyirkoodu jooga ma aha. Dadka Xamar ku nool ee bielada raacaya ee bajaajyada raacaya, war is ilaaliya, meeshani dad caadiya ma joogeen. Xataa kuwa ina tareyada wadee containerka intay soo saaraan tareer baabaa gaariga hoomeyda ku seexinaya laftoodu waa cabsan yihiin. Hadduu booliisku saa u cabaya khamriga, shacabkii dalawaradana ka warramo. Ilaa dalawar iyo weligiiba mukhaadaraad iyo balwad way iska agdhowaayeen oo saaxiibbay ahaayeen. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, sidoo kale waxaa mar labaad soo cusboonaaday kiiskii Ikraan Tahliil ee la tuhunsanaa godkan ceelka jacaylka inuu taliya Qoslaaye ku riday. Xog baa ka soo baxaysa, muuqaalo ayaan helay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Godkaa yacni xalay waxaa isku dayey inay burburiyaan oo qariyaan yacni saraakiil, muxuu ahaa, siyaasiyiin beesha Habargidir ka socota oo tiimkii Rooble iyo Alcadaali iyo hogaaminayay Mahasalaad ayaa xalay habeen barhkii isku dayey in ceelka shamiitada iyo sibirka lagu malaasay intay ka fujiyaan biyaha iyo dhiigga iyo lafaha ku jira inay generatorro, yacni biyaha bamka banaanka u tuur oo qalajiya inay keenaan bay isku dayeen. Laakiin waxaa ka hortegay ciidamada booliska iyo amniga ee ku sugan degmada Garasbaaley ayaa ka hortegay, waayo waxay rabaan inay ka hortagaan lafaha meesha ku jira. Rag iyo dumar nooca yihiinba waa la sheegayaa, dhacaan iyo DNA baa laga qaadayaa. Biyaha iyo hilibka iyo hariga isku muurmuuray ayay khabiiro loo keenaya oo dhacaan laga qaadaya. Iyagoo taa ka hortegaya ayay xalay habeen barhkii isku dayeen godkii jacaylka inay shamiitadii ka fujiyaan, biyahana generatorro ay kaga jankafaaya kaga dhuraan, laakiin waa laga hortegay. Muuqaalkii iyo raggii loo qabqabtay ee ceelkaa rabay inay biyaha ka dhuraan si ay caddaymaha soo socda uga hortagaan ayaan idinla wadaagi doonaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Daawadayaal, channelka like saara, share gareeya, commentigana nagu dhiirigeliya. Wasalaamu calaykum.